Saaxiibayaal, ugu horreyn waan idin salaamayaa. Weliba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan laba erey ka idhaahdo dagaalka Shangeed ka dhacay. Waxaan raacinayaa hadalkii ahaa saca geesaha weyn leh. Waxaan kaa codsanayaa aad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, channelkana subscribe saarto markii aad dhamaysato haddii aad u bogto. Waayahay, aan tago dagaalka Shangeed iyo waxa uu ka dhacay, kaasoo ah muuqaalka nuxurkiisa aan usoo galay. Dagaalka Shangeed, horta Shangeed uu dagaalku ka dhacay waa magaalo aan halkan idinku soo tabiyey oo ay aasaaseen maalmihii ay dagaaladu ka socdeen magaalada Laascaanood. Waa deegaan dulsaar ah oo ay dabcan Qorilugud soo dul saareen oo 2 kilomitir u jira. Haddaba dagaalkan dhacay yaa lahaa weerarka? Dagaalkan maanta Shangeed ka dhacay Disembar oo 30 ah waxaa lahaa beesha Dhulbahante ama waxaa lahaa nimanka huwantaa. Maxay ahayd ujeeddadoodu? Horta nimankani dee sidaa og tihiin waa dadkaa saxaraa iska jooga ee waddadii Hargeysana ka xidhan tahay, waxa weeye badaa aan lahayn, dekada aan lahayn, ee dabcan dhulka qallalan iskaga nool. Sidaa og tihiin islaamo qurba joogay dadkaasi isaga tiirsan yihiin. Islaamaha qurba joogta waxay wax kaga qaataan oo ay wax kaga gurtaan iidoor baanu laynay iyo Isaaq baanu la dagaalanay. Haddii kale islaamuhu waxa weeye shaqaystay odhanayaan, anagu lacag ma hayno oo meelaha Ilaahay u arsaaq tagay odhanayaan. Marka maadaamay bishii dhammaatay, waxa weeye waa habay islaamaha lacag kaga qaataan, hab ay islaamaha lacag kaga qaataan weeye. 30-ka bisha ilaa 25-ka bisha markay gaadho weerar bay kugu soo eekeynayaan si maaragtay ay u xalaalaystaan islaamaha qurbaha jooga 50-ka dollar iyo 60-ka dollar iyo 100-ka dollar ee dabcan ku jira meelaha yara shandadahooda yar iyo duluc islaamaha dulucooday baadhanayaan. Markaa dagaal faqiiraad bay soo qaadayaan, dagaal faqiiraad bay kugu soo eekeynayaan, hadhowna dhaawacooday ka yaacayaan. Wixii ay sahayan karaan ay xabad ku ridi karaan way ku ridayaan. Iyaal, sabiyaan, nin waalan, xataa xoolaha way laynayaan, xataa labada neefay arkaan way kaxaysanayaan. Markaasaa waxay ku odhanayaan waa qaniimo. Waxa weeye adigu amaro xaasil, nimankaasi waxay dhaafayaan ma jiro, xataa neefka xoolaha dhaafi maayaan. Horta weerarku sidaasay kusoo ekeeyeen, iyagaana khaladka lahaa. Meeshaa dhibaato badan baa ka dhacday, dhimasho fara badan baa ka dhacday. Dagaalku ilaa Shangeed oo ay maalmihi u dhowto aasaaseen buu gaadhay. Haddana xabadii way qabowday, balse dhimashada ma sheegi karo oo waxa weye ma odhan kara intaa iyo intaasaa dhimatay. Waxaan laba erey odhan lahaa beelaha Somaliland, siib ahaan beesha Garxajis. Magaalada la idhaaho Qorilugud 7 jirka joogaa waxa uu codeeyey Waddani. Waxa aad iyo aad u qurux badan inaad tagtaan magaalada la yidhaahdo Qorilugud oo aad dabcan nimankaa kolba soo yaacaya waxa weeye hal mar wiiqda laga jaro, oo waxa weeye hal mar dagaal caadi ah oo lagu kala adkaado lagu qaado. Sababtoo ah maalin kasta nin meel laga soo toogto, magaalo la iska soo weeraro, shaah la cabaayo, looma taakali karo. Dadkani kal baqday leeyihiin, dabcan kal xishoota ma laha. Qofkuna hadduu baahan yahay waa gun baa la dhahdaa. Waar nimankaasi dhirbaaxay u baahan yihiin, ama in meesha looga tagaa ama in la iska celiyo u baahan yihiin. Beesha Habar Jeclo waa joogtaa, inkastoo in badan ay ka tagtay. Waxaan leeyahay beesha Garxajis gaar ahaan meesha inaad tagtaan oo ugu yaraan ilaa mar aabbahood la soo taabataan waa arrin lagama maarmaan ah. Sababtoo ah nimankaa waxaa lagaga baxsan karaa iyadoo 150 ilaa 200 oo qof dhulka laga dhigo oo ateenka laga rido, si aan ahayn nimankaa lagaga baxsan maayo. Maalinkay waxa weeye baahdaanba ay bishuna 28 ilaa 29 cagcagaynayso, gelinka hore intay soo qaylaan bay ka dambe weerar kuu soo ekeynayaan. Marka waxa weeye nimankaa hal mar dhirbaaxo kulul bay u baahan yihiin, meesha ha looga diyaar garoobaan leeyahay. Dagaalkaasina saasuu dhacay. Dhimashadana dabcan horta dhul la kala haystaana ma jirto, dhul la kala haystaana ma jirto. Kay kasoo halkay kasoo duuleen bay ku noqdeen, innaguna halkeeniba ay noogu yimaadeen bay joognaa, maadaama iyagu weerarka lahaayeen.
Waayahay, dagaalka halkaasaan kaga tegaya. Bal hadalka Garaad Jaamac ila daawada.
Haraya ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn, ilaa iyo haddana ku jira.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa uu yidhi Soomaali waxaa ku jira sac geesale, sacaa waa in laga gowracaa. Horta waan qeexayaa cidda uu sheegayo. Ugu horreyn cidda uu sheegayo horta waa reer Sheekh Isxaaq. Dadka qaar baa lahaa waa beesha Habar Awal, dadka qaar baa meelo kale ula kacayay, dadka qaar baa lahaa waa Habarmagaado, balse ma aha ee waa beesha reer Sheekh Isxaaq buu sheegayaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cadowgaaga waa la qaybiyaa oo kolba qayb baa la dilaa. Mar kasta wuxuu isticmaalayaa weedho dadka qaybinaya, balse cidda nuxurkiisa uu yahay waa reer Sheekh Isxaaq. Nimanka Daaroodka la yidhaahdo, nimanka Daaroodka la yidhaahdo, Isaaq nacaybku kama dhammaado. Weliba nimanka Hartiga la yidhaahdo, dadka dabcan reer Sheekh Isxaaq 20% baa laga yaabaa inay Daarood nacaybku hayo, laakiin reerka Daaroodka la yidhahdo 40%, 45% ayuu hayaa Isaaq nacaybka waxaa la yidhahdaa. Taariikh ayaan idinka daba geynayaa. Ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan ayaa Berbere ka soo degay. Waxa weeye hore dad way isku fahmi waayeen. Suldaan Nuur Axmed Amaan buu u tegey, xoolaa la siiyey, meelahaasaa loo diray, wuu iska tegey. Haddana wuu soo noqday. Wax Daraawiish la idhaha inu aasaasna buu yidhi. Waa lala aasaasay. Daraawiishta lagu sheegaya hadda sheegaan waxa lagu aasaasay geedka yar, geedka Oodweyne ku yaalla. Wuu raacay, waxaana raacay dabcan ciidamo beesha dee Garxajis ahaa, gaar ahaan beesha Habar Yoonis u badnaa, laakiin ciidagalihii Habar Yoonis way joogeen. Markii dambena ciidamo beesha Habar Jeclaabaa iyana galay. Saasaa Daraawiish lagu abqaalay. Waxa loo abqaalayna waxay ahayd wax gumaystihii in lala diriro oo meesha laga tuuro. Markuu in yar joogay ee halgankii Daraawiishtu dabcan uu isku hagaagay ee Soomaalidii waxa weye meel kasta isaga timi, waa kii iska yidhi dee waxa weeye idoor wagaashiyo kufriga wacda loo yaalla, waana niman walaala taliya waaga aakhiro. Suldaan Nuur Axmed Amaan god buu ku dilay. Balse qodobka aan xusidka mudan waxa weeye keliya ta Sheekh Isxaaq nacayb buu u dilay, gaala jacayl uma dilin, wax kale uma dilin, because Daraawiish waxa la sheegayaba awoodda Nuur Axmed Amaan bay ahayd. Dadku aad uma yaqaanaan, way duduwaan, balse awoodda Nuur Axmed Amaan bay noqotay ayay ahayd markii hore. Markii dambe dee waxa weeye geelqaad bay isku bedeshay oo baashu waa waalatay, oo waati baashu kolba reero Soomaaliyeed halaka, kolba reero Soomaaliyeed ayaad halaka qaadeene, iska hoyda goortuu hoydaad marin habowdeen. Waatii gabay baa tuduciisu sidaa ahaa. Marka markii dambe iska geelqaad bay bahashu noqotay oo dee geelasha iska dhici jireen oo waxa weeye waa kuwii hawshaa bilaabay. Marka waxaan ka wadaa markiiba wuxuu xalaashaday dhiigga reer Sheekh Isxaaq iyo xoolaha reer Sheekh Isxaaq, geeloodii, hantidooda. Inta la joogtana waxa weeye wuxuu u yaqaanay un dad iskala joogjooga oo halgan iyo wax kale aan kala shaqaynin. Tuduciisaasaa ku tusaya nacaybku halkuu gaadhsiisnaa. Kasoo gudub Siyaad Barre ninkii la odhan jiray, iyadoo Soomaali saafi ah oo dadku mid yihiin oo dadku hore u socdaan oo ummadda oo kale aynu nahay, ayuu ninkaasi meesha afgembi ku qabsaday. Saddexdii nin oo u horreeyuu dilay. Dabcan nin reer Sheekh Isxaaqa baa ku jiray. Kasoo gudub, markii dambe wuxuu bilaabay wax la idhaha dabargoynta Isaaq buu bilaabay, uu maaragtay sameeyo hab step step ah oo Hargeyso xataa dad ku beerayay. Dadku aad ma yaqaan dhulka reer Sheekh Isxaaq dego. Isagana waa kii de markii dambena yidhi Soomaali waa in qurmista laga qabtaa. Qurmisku esana maysan ahayn, reer Sheekh Isxaaq buu qurmis u yaqaanay. Qurmis reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Aakhirkiina dee waa kii iska dhintay. Labada nin ba Ilaahay u naxariistay, Siyaad Barre iyo Sayid Cabdulle Xasan, labaduba waa dhinteen. Dee ifka inaynu isaga celino wax la iska ciilkaambiyaa ma jirto. Ilaahay uma naxariistiyo waxaa laga yidhaahdaa. Ninkaas Siyaad Barrena Waa kii wadadaa maray. Aakhirkiina labaduba waa halkay ku dambeeyeen, waa la garanaya. Iyo nimankii galay Sayid Cabdilla Xasanka laguu sheegayo, taariikhda been baa laga sheegaa. SNM taariikhda been baa laga sheegaa. Taariikhda baabiinta Daraawiish, Ingiriis gaala cad baa baabiisay, waa been. Afar aag ayaa laga soo weeraray ciidanka Daraawiish la odhan jiray. Wax shanta nin ee isaga sarreeyeyba, horta ciidanka infantrygu wuxuu ahaa Habar Jecliyo Habar Yoonis buu ahaa, balse waxa hogaaminayay afarta aagba niman Habar Yoonisa. Taariikhda waana la dabageli karaa oo reesh oo Garxajisa ayaa hogaaminayay. Hogaamiyahooda guudna Inaygaru ahaa. Inaygare wuxuu ahaa kii markii dambena ninkii la odhan jiray Yuusuf Keenadiid ee isaguna Cismaan Maxamuudka ahaa ee Hobyo haysan jiray, ninkii isna Hobyo kula dagaalamay buu ahaa. Ma ogtahay? Markaa taariikhda laydhaa xataa Daraawiish gaalaa baabiisay, waa waxaas waxba kama jiraan weeye. Waxaan lagu rusheeyey dabcan diyaaradaha lagu rusheeyey waxaa lagu xidhxidhay Burco, balse Siyaad Baraha lagu sheegayana aakhirkii gacan reer Sheekh Isxaaq waxa weye isna ku baaba'ay. Labaduba Isaaq nacayb wixii la odhan jiray way eedeen. Garaad Jaamac Garaada Cali waa hawshii buu wadaa, waa dabargoyntii Isaaqa, waa iyadii uun. Laakiin hal mid baan ogahayo, isagoo reer Sheekh Isxaaq neceb ayuu ninkaasi dhimanaya. Ninka Garaad Jaamac isagoo reer Sheekh Isxaaq neceb ayuu dhimanayaa, wax uu ka bedeli karaa ma jiro. Dadka reer Sheekh Isxaaq lena waa dad ehlubeyda. Gabay baa dabcan wuxuu ahaa, weliba baydadkiisa ma wada hayo. Siyaad Barre markii uu dumay, waxaa awal waxa jabkaa kuugu wacan saadadaad kaga cadhaysiisay. Dadkan reer Sheekh Isxaaq lena waa dad ehlubeyda, ama sax ha ku sheego ama bilaayo kale ha ku sheego, xataa kooxuu ku shaambadaynaya imka waxba ka bedeli maayo. Marka waa boqolkiiba dabcan 40-kii dabcan weli beesha Harti u badnaa ee reer Sheekh Isxaaq nacaybku hayay ee odhan jiray reer Sheekh Isxaaq waanu tirtiraynaa uun, calooshiisu muu ninkaasi ka hadlay, sidaasaanu u wadaa. Balse Habar Awal iyo Garxajis waxaa kuma jiro, uma jeedo, ee reer Sheekh Isxaaq buu jeedaa ninkaasi. Weliba ogow, ninka sidaa u hadlayo waa la dhalay. Ninka sidaa ninka le hala dabargooyo ee ilaa kooxaa inagu shaambadaynaya, waxaa la yidhaha aabihii buu isaga ama aabihii baa la dhalay baan jeclahay, waa ninkaa waa la dhalay baa la yidhahdaa. Marka hawshiisuna waa iska sidaa, balse xabaalaha yara Saax Dheer iyo meelihii yaraa Dhulbahantaa lagu aasi jiray ayuunbaa ninkaa lagu aasaya. Wuxuu doona halkaa ka soo shubo, hadduu doono idur waa gaalo ha yidhaahdo, hadduu yidhaahdo wuxuu rabo ha yidhaahdo, hal arrin baa huran. Xabaalihii yaraa Saax Dheer iyo meelaha lagu aasi jiray ayuunbaa huran. Isagoo Isaaq neceb buu dhimanayaa ninkaasi, wax alle iyo wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Arrinkaana micnihiisu waa intaasi, sidaa u fahma oo sidan loo wada maahee bahasha yaan maaragtay sidaa loo bedelin, waa Isaaq nacay bahashaasiye.